Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo mashruucan xidhiidhinta beebka u dhexeeya ceelasha ka qodan buurta Sheylaha iyo magaalada, mashruucaas oo in muddaaba soo socday wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo ka qodan halkaa buurta Sheylaha, taangi muxuu ahaaye 100 mitir kuub qaado oo buurta saaran, iyo beeb dhan muxuu ahaayey ilaa 3 kilomitir iyo dhowr boqol, laba generator iyo laba bamabo ku jira ayuu mashruucan ka kooban yahay. Ku jira in loo sameeyey darar ay xooluhu iyo communitygu ka cabaan. Mashruucan wuxuu soo bilaabmay ilaa sanadkii hore bartankiisii, ilaa imkana wuu socdaa. Biyihiisana waxaan ugu talagalnay in ay muxuu ahaayey ka haqabtirno magaalada biyo yaraanta Boorama, gaar ahaan qaybtan koonfurta oo sarraysa oo biyaha xagga hoose ee Faarax iyo Dhibu ka yimaadaay aanay si wanaagsan u gaarin, gaar ahaan waqtiga xagaayada ama dadku magaalada kusoo bato. Sidaas darteed ceelkan oo sahamintiisu ay ahayd dhowr sano ka hor, waxaan ugu talagalnay in qaybta koonfureed ee magaalada uu biyo siiyo iyo deegaanada yar ee ku xeersan magaalada danyarta ah, sida muxuu ahaaye meesha Haya Yaabo iyo Qoorgaabta sare. Waxaan ku rajo weynahay inuu ku dhammaado muddo bil ah gudaheed, kaliisha horteedna biyaha aanu soo xidhiidhino oonu soo saarno magaalada xagga sare ka soo siino.
Maaray, haddaan ku weydiiyo, biyahan iyo beebabkan maanta aad dhigaysaan deegaankaad ka bilowdan waa Shaylaha. Kolkaa biyahani ma yihiin kuwo gaadhsiin karaya awooddoodu ilaa deegaankaasi Haya Yaabo oo biyo la'aani badani ay ka jirto? Awooddaasi ma leeyihiin?
Waxa weya waxaan rajaynayaa tijaabo la sameeyey in aanu ka soo saari karno ilaa 600 oo mitir kuub maalintii oo biyo ah. 600 oo mitir kuub ah way ku filan yihiin inaan geyno Haya Yaabo iyo koonfurta sare xagga maaragtay kontaroolka in Hargeysa looga baxo ilaa dhigta dhulka udhexeeya taagaas inay biyaha siino.
Maaraye, ma jirtaa cid idinka caawinaysa mise shirkadda Shaabuunba?
Marka laga reebo qoditaanka ceelasha, labada ceeloo meesha ka qodan oo ay midna qoday Amoud Foundation, midna ay qoday muxuu ahaayey muxuu ahaa wasaaraddu ay noo keentay, wasaaradda macaanta iyo biyaha, waxaan kharashka kale ee ku baxa agabka wasaaradda biyaha, markaan wasaaradda biyaha leedahay, waxaa ceelkaa keenay fundkan maarata Carabta, African Relief ayaa ceelka kalena qoday. Labadaa ceeloo midna African Relief qoday, midna Amoud Foundation qoday, waxa weeyaan waa wax mucaawino lana siiyey ya oo lagu talagalay rulerka iyo magaalada labadaba xagga ceelasha. Laakiin xidhiidhinta annaga iyo gaar noo tahay. Waxa weye waa stage weeyaan, laakiin stageka hore waxaan ugu talagalnay inuu taang buurta ka soo qaadno, buurta taangiga ilaa halka aan kaga xidhayno systemkii hore ee ceelasha waa 3 kilomitir iyo waxoogaa. Marka waxa weye markii wixii stageka dambe waxa weeye inay kasii baxaan oo u gudbaan xagga Haya Yaaba iyo meelaha kale iyo ya ayay noqon doontaa. Waxaanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo, waxaanu samaynaynaa horta waan tijaabinaynaa ceelasha, waan tijaabinaynaa. Markaanu tijaabino, waxa weeye beebkan dhigno ee la aaso ee la hubiyo inuunu magaranaysaa wax leakage iyo wax problem jirin, waxaanu samaynaynaa xidhiirkii iyo magaalada ayaan ku xidhi doonaa. Waxaan markaa qorshe ku noqon doonaa inaynu sii wadno fidinta kale ee aanu gaarsiinayno meelaha kale, sida Haya Yaabo iyo kooxdan degan Haya Yaabo ee la yidhahdo had iyo jeer dadka laga tiri badan yahay oo cabashooyin fara badan in badan ka soo jeediyey meesha. Waxa weeyaan hawshii noogu fududayd ee aan maaragtay xidhiidhinta biyaha aan kala kulanno dhowr.